Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii soo gashay inaan la yeesho Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka hore waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan senatarka. Soo dhow marka hore.
Mahadsanid walaal. Soomaalina ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Dowladda Soomaaliya ma ku saxan tahay in ciidamo ka socda dowladda Masar ay keento dalka? Masarna ma tahay dal ka shaqayn kara danta Soomaaliya?
Walaal, waxaa weeyaan dowladda iyo dadka horta waa in la kala saaraa. Dowladda Masar waxa weeyaan ajanday leedahay gaara, barnaamij gaaray leedahay. Dadka Masriyiintu had iyo jeer taariikhda Soomaalida marka dib u noqotid, gobonimo doonka iyo wixii oo dhan hiil weyn bay u ahaan jireen, hanqabaana inay u noqon karaan. Laakiinse dowladda Masar, gaar ahaan tan iminka joogto, in taariikhdeeda la ogaado waxa weeyaan hadday Soomaali doonayso inay kaalmo siiso, difaaceega ka qayb gasho, waar Suudaan oo jaarkeega ah oo Etoobiya hay xad leeyihiin oo balanbalsan oo u eeg sidii Cali Mahdi iyo Caydiid hay ahaan jireen Xamar markay ahayd, maanta Khartuum waa Cali Mahdi iyo Caydiid ba isku haysta. Taasay wax ka qaban lahayd oo weliba dee xadna Etoobiya la leh. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, hadday inoo naxayaan waxay ka nixi lahaayeen Falastiiniyiinta qasay ka nixi lahaayeen, oo iminka ilaa 2007dii gari go-anta lagu xidhay dadka reer Qasa ee cirkii laga xidhay, dhulkii laga xidhay, baddii laga xidhay, ee Israa'iil ka xidhay. Masaaridu taasay la wadaagaan. Marka waa in la ogaadaa danta gaaray Masar leedahay. Kuwa hadday waxba ka qaban weyday, teenu waa meel fog weeyaan walaal.
Wareysi aan dhowaan kula yeeshay waxaad sheegtay in deyn cafinta Soomaaliya ay tahay dabin loo dhigayo dadka Soomaaliyeed. Mudaharaadyo xooggan ayaa ka dhacay Muqdisho oo ay dhigeen bajaajlayaasha iyo weliba ganacsatada. Ma kula tahay inay sabab u tahay arrinta deyn cafinta?
Walaal, waxa weeye horta barnaamijkan wax dad fara badan oo fahamsani wuu yaryahay oo dowladda ku jira. Barnaamijkan marka af Ingiriis lagu yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa austerity, waa cunaqabatayn waaye. Austerity waxa weeyaan wax walba si loo yareeyo. Marka qoladan World Bank iyo IMF ta, dhallinyartan wasiirada sheeganaya ma fahamsana qorshahoogu wuxuu yahay. Meer barnaamijkaa la geeyey Afrika oo ay ku guulaysatana lama hayo weli. 54ta wadan Afrikaanka meel la geeyey oo guul laga keenay ma jirto. Marka waxa weeye barnaamijku waxa weeyaan dadka danyarta cashuurta ha lagu kordhiyo, caruurta iskuullada elementaryga ku jira iskuul fees laga qaado, waxa weeyaan cashuuraha ha la kordhiyo, soo maad garan, si deynkoogii loo bixiyo ama siday doonayaan loo yeelo. Marka waxay keenaysaa dadkii danyarta ahaa, bacmushtarkii yaryaraa, dadkii xoog muruqmaalka ahaa ee bajaajku ka mid ahaa, wixii oo dhan inta cashuurtii lagu kordhiyo ya waxqabadna aan loo samaynin. Taas ayaa sabab u ah oo keentay inay ka dadka masaakiinta ee bajaajlayaasha iyo dadka masaakiinta ee baacimushtariga inay diidaan waxa meesha ka socda. Barnaamijka austerity la yidhaahna had iyo jeer wuxuu keenaa musuq maasuqa ayaa cirka gala. Marka waxaa dadkii isku helay musuq maasuqii, cashuurihii oo lagu kordhiyey, waxqabadkii dowladday wax u qabanaysa dadka oon jirinba. Saddexdaa markay isku kaa helaan, cid bini aadama oo u adkaysan kartaa ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka yar ayaa u hartay. Markaad eegto dhinaca arrimaha gudaha, halkee ayay kula tahay inuu jihaynayo?
Walaal, waxa weeye waxa sii xoogaysanaya siyaasaddii kala fogeynaysa dadka uu madaxweynuhu darawal ka yahay. Waxaa sii xoogoobaya dagaaladii sokeeye gobollada ka dhacay ayaa sii xoogoobaya, xundhurtooduna waa Xamar. Waxaa sii xoogoobaya oo laxaad yeelanaya musuq maasiqii xoolihii dowladda. Tilmaam haddaan kaa siiyo, dhulkii dowladda ee la boobayey, meeshii ciidamadu hay lahaan jireen Bangaaliyada la odhan jiray, meeshii wasaaradda howlaha guud lahaan jirtay safaaraddii hore Maraykanka ka soo horjeeday, meeshii dekedda marka laga soo saaro hantida la dhigaya dryportka la odhanayay, airportka Muqdisho ee Aadan Cabdulle lagu magacaabay oo la doonayay marka sanad iyo badh laga shaqaynayay sidii loo rari lahaa ee meel loo geysan lahaa ee dad gaarihii hay u yeelan lahaayeen oo Xasan xulafadiisa ah iyo qolooyin reer ajnabi oo dibadda ah. Dekedda qudheeda badda In la raro oo dad masaakiinta inta la dulgeeyo oo waqooyi ka xiga Muqdisho, dadkaan masaakiintaana laga saaro, dad gaarahina ha yeeshaan eena qaran hantideed hayna noqon ayaa laga shaqaynaya oon soo ogaaday dhowaan. Dhulkii baanku ahaa ee Jaziira, hodheelka Jaziira ku garab yaalay, waa ta la xaalufiyey. Marka waxaa sii xoogoobaya musuq maasiqii, boobkii, kala fogaantii dadka, qabyaaladii, dagaalkii sokeeye, wixii baa sii fogaanaya, walaal. Markaa Xasan inuu toobad keeni doono iyo in kale kama warhayno. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan dad masaakiin ah oo xoolo dhaqata ah oo xoolahooga yahay maxjarkii Berberaad ku jiraan. Berber waxay lahayd laba maxjar bay lahayd oo Soomaali leedahay. Nin Yamaniya ayaa Yaman ka yimiday, lacag badan ayuu dowladda madaxweynaha Xasan siiyey. Xoolihii waxaa la yidhi maxjarkiisa mooyaane maxjar kale lagama siin karo waraaqdii caafimaadka lagu dhoofin lahaa. Dadkaas iminka 2-3 bilood ayay halkaasi ugu odoosan yihiin. Berberina waa xagaa bay ahaydoo dee kulaylka waad garanaysaa Berberaadii xagaagaasi. Ma dadkaa Soomaaliyeed ee reer waqooyigan doonayno inaan jumhuuriyaddii ku soo jiidanno miyaa la soo jiidayaa mise waa laga sii eryayaa meesha? Marka waxyaabaha caynkaasa ayaa ka socda waddanka markay noqoto siyaasaddii arrimaha gudaha, ka keenayana tafaraaruq badan oo cadowga dowladda Itoobiya, maaha dadka Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo kuwa kale ay ka faa'iidaystaan, walaal.
Waxaan ogeyn dowladda Puntland halka ay ka taagan tahay dhanka dowladda federaalka. Dhowaana xildhibaano ka tirsan federaalka oo ka soo gala Koonfur Galbeed ayaa lagu qashqashaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed arrintaasi wuu kala hadlay. Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maareyn doono khilaafyada soo kordhaya ee dhanka maamul goboleedyada?
Ma taariikhdii hore wuxuu sameeyey miyo mise wuxuu samayn doono? Haddii lagu xisaabtamo taariikhdii hore wuxuu samaynayey ama dee kuwii ka horreeyeyba hay sameeyeen, waxa weeyaan macangag noqo, ku adkayso meeshaada si had u soo noqotid, dastuurka malmalo, dowladda malmalo, doorashada malmalo weeyaan. Taasi hadduu ku socdana in lasii kala fogaado mooyaane in laysku soo dhawaadaa dhici mayso. Laakiinse farajka Ilaahay lagama quusto. Ilaahay inuu Xasan waxyi ku soo dejiyo, uu tuso jidka saxiix inuu yahay, in dadkani inay wax wada leeyihiin hay dareemaan, inay waxa ay wada leeyihiin laga wada tashado si quman oo islaamnimada iyo soomaalinimada u ogol. Laakiinse haddii Xasan taariikhdiisii hore la raaco, waxa weeyaan jidkaasuu soconayaa ilaa derbiga madaxa uu kusoo dhufto, walaal.
Halkee ayay kula tahay in dalka u wajahan yahay marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda?
Waxa weeye, walaal, horta dadkii ka shaqayn jiray amuuraha dibadda, diblomaasiyadda iyo waxaasoo dhan ka shaqayn jiray, ama way rawaxeen ama aad bay u yaryihiin, lagamana shaqaysiiyo maanta. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan, tilmaam haddaan ku siiyo, wasiirka amuuraha dibadda iminka jooga wax allaaliyo wax uu ka og yahay amuuro dibadeed iyo taariikh amuuro dibadeed ma jirto. Maalin dhaweyd Xamar buu ku qabtay oo jaraa'idka la hadlay. Dee waan yaabay wuxuu ku hadlayo, wax diblomaasi ku hadlo maaha. Taariikhda Itoobiya ma yaqaano, taariikhda Maraykanka ma yaqaano, ta Yurub ma yaqaano, diblomacy waxba kama yaqaano, laakiin sidee Xasan buu u adeegaa. Soo maad garan? Waa taasi, waa ta koobaad. Ta labaad, safiir ayaa loo soo magacaabay Maraykan. Safaaradda Maraykanka ee Washington joogta waxa weeyaan safaaradda inoogu muhiimsan adduunka. Waxa weeyaan in la keeno qof markaasi farsamadiisu aada u sarreyso aqooneeda diblomaasiyadda ama tacliimeed, inay dadka ka hooseeya councilorsku dad dhisan yihiin. Ilaan waxaan doonaynaa Maraykan inaan qarcino inuu waxaynu doonayno inagala shaqeeyo. Soo maad garan? Ninka iminka lasoo magacaabay ee lasoo ogolaaday waa nin dhallinyara oo sidiisa kala quman, laakiinse amuuro dibadeed weligii kamuu shaqayn, daraasad kumuu samayn. Cid ka hooseyso Washington joogto, consulars iyo wax la mid ah oo la adeegta oo isagana jihaysa ma jirto. Marka waxaad arkaysaa saaxiibkaa gee halkan, walaalkaa halkan gee, abtigaa halkan gee ayay dowladnimadii noqotay. Markaas ayaan darradu waxa weeye inaan Itoobiya amuuraha dibadda la iska celin karin ilaa la keeno dadkii jagooyinka uu qalmi lahaa, walaal. Taasi waa ta koobaad.
Laakiin dad badanaa waxay qabaan inuu yahay nin aqoon-yahan ah, jaamacadda SIMAD in muddo ah gacanta ku hayay, fahamsan siyaasadda arrimaha dibadda. Adigu aqoon intee leeg ay u leedahay safiirka lasoo magacaabay?
Anu waxaan arkay CV-giisaan arkay, walaal. Si aqoon kale qofka uma lihi. Waxaa la ii sheegay, dadku waxay yidhaaheen waa nin edeb badan oo afgaaban weeyaan oo jaamacaddaana ka shaqaynaya.
Jaamacadaheennana waad ogtahoo jaamacado heer caalami ah runtii maaha markaynu run isku sheegno. Markaa maamulka jaamacad taalla Muqdisho taalla, runta marka la sheego, safaarad qof maamulaya oo adduunka khibrad ku leh, bal tilmaaman ku siiyo. Ninka safiirka jooga ee Jabuuti u jooga Washington iyo New York, qof qura isu haya safaaraddaasi. Geneva ka soo shaqeeyey, daraasaduu soo foreign affairs buu soo bartay. Markuu wuxuu qorayo iyo siduu u hadlayo waad garanaysaa inuu fahamsan yahay dadka kale sida loola dhaqmo, sida amuurahaaga loo gashado, taariikhdooduu og yahay si u beer la xawsado. Soo maad garan? Ninkan wax kaloo xumaana kama sheegi karo. Soo maad garan? Laakiinse amuura dibadeed alufba ayay u taallaa. Ta labaadna waxa weeyaan, amuuraha dibadda haddaynu ka hadlano, maanta dhibta inoogu weyne ayna haysataa waa arrintan Etoobiya waaye. Arrintan Etoobiyana waxay u baahan tahay laba farsamay u baahan tahay: farsamo gude iyo farsamo dibadeed. Farsamaha guduhu waxa weeyaan dadkaaga inay midaysan yihiin si hay iskaga caabiyaan, oo dadka Puntland jooga, dadka Somaliland jooga, dadka Kismaayoland jooga iyo inta u dhaxaysaba inay arrintaa ka midaysan yihiin oo ay aaminsan yihiin hoggaanka madaxweynaha. Taasi ma jirto, walaal. Ta labaadna waxa weeyaan dadka Soomaalida een jumhuuriyadda ku noolayn ee maalan ku nool gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya in shucuurtooda la kasbado. Sida lagu kasban karaana waxa weeyaan iyadoo xalaal ka soo baxaysa Muqdisho. Soo maad garan? Xalaashana waxa kow ka ah dee amuurihii dibadda in loo maamulo si qarannimo ee aan loo maamulin si qolonnimo iyo si saaxiibtinimo loo maamulin. Taasina dhiilo weyn ayay innaka inagu tahay, walaal.
Dalkeena waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan. Hadda waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka haya. Maxaa ku qiimeyn lahayd markii aad barbar dhigto madaxweynayaashii dalka soo maray iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxda waddanka soo martay waa sideed. Aadan, Allah u naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Cabdulqaasim, Allah daayo. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Shariifka, Allah daayo. Xasan, Allah daayo. Farmaajo, Allah daayo. Xasan, Allah daayo. Waa intaas weeyaan. Waxa weeyaan Aadan horta isaga meel gooniya iska dhig. Qof ammaanadu culayskayaga fahamsan, qof fahamsan shaqada uu hayaa inay tahay shaqa ugu khidmaynaya dadka Soomaaliyeed, ina dadka Soomaaliyeed isaga u shaqaysanayn. Isaga meel gooniya, daaqad gooniya, kursi gooniyu leeyahay Aadan, Allah u naxariistee. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, iyo ra'iisul wasaarihiisi Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, dad siyaasadda xarfad ku leh ayay haayeen. Laakiinse waa meeshay ka bilaabantay musuq maasuqa ugu weyni inuu ka jiro ee jidkaanu ka leexanay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxa weeye ma markii hore dhowrkii sannadood hore mise intii dambe? Dhowrkii hore sannadood hore anu arday yar baan ahaa, macallin yarana waa noqdo, waxaan ahaa shaqada qarankan ku jiray. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo af Soomaaliga iyo iskuulla la dhisay wuu sameeyey, laakiinse dee wuxuu noqday ahluljariima ayuu noqday, oo waxa weeyaan ninkii qaranka dumiye weeyaan. Iyaka iyo isaga iyo kuwii qabyaaladda isku urursaday la dagaalamayay ayaa dumiyey qarankii. Waxa ku xigay dee waxa ku xigay Allah Siyaad Barre markuu ina dumiyey, Cali Mahdi iyo wixii la isku haystay waan iska dhaafanay. Caydiid waxa yimiday, Cabdilaahi Yuusuf, Shariifkaa yimiday. Intaa markaad isku geysid waxa weeyaan laba qof ayaad odhanaysaa labadaasaa mujrimiina. Kow waa Siyaad Barroodee qarankeenii dumiyey waaya. Laba soo maaha? Xasanna markaasi Siyaad Barre unbuu in yar ka hooseeya ama ka sarreeya, kolba sidii la doonaya ha loo dhigtee. Waxa weeyaan dee muu dumin isagu weli waxba, laakiinse jidkii hay ku dumi lahayd Soomaali ayuu maanta lugta ku hayaa, inuu dadkii sii kala qaybinayo, inuu distoorkii boobayo, inuu ummadihii kale haynu la shaqaysan lahayn la fahmi laayahay, inuu masaari inoo keenayo ciidana oynu ognahay masaarida ciidankaasi inay dadkii markii ugu horreysay Masar noqotay dadka caadigii markii madaxweynihii ugu horreeyay ay soo doorteen, ninkii ku jiray Ikhwaanulmuslimiinta ay soo doorteen, inta ninkii la qabtay jeel lagu riday, la dilay, dictator 99% helaya codkii inuu noqday. Markaa Xasan wuxuu isleeyahaan u malaynayaa hadduu Siisi kuu yimaado iyo ciidamadiisu way kuu habayn doonaan meesha si aad Siisi uga noqotid. Markaa waxaan qabaa waxa weeyaan Xasan ma intii hore mise wixii maanta ka dambeeya?
Labadii sannadood iyo jarjarkii wax wanaagsan oo ummadda uu qabtay oo uu horseeday oo ummadda isu keenaya ma jirin. Isaga Siyaad Barruun buu ka sarreeyaa, inta kaleo dhanna wuu ka wada hooseeya, walaal.
Waxaan arkayay baraha bulshada iyo weliba idaacadaha qaarkood oo baahinaya dad Soomaali ah oo dhahaya annagu Soomaali ma nihin oo danaha Etoobiya ayaa naquseysa oo Etoobiyaan ayaanu nahay. Muuqaaladaas maku soo gaareen?
Waa in baan arkay, in badan ma arag. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan lama yaabin oo dee Etoobiya maanta waxaa ka jirta nin qurun baa hadli kara oo Abi Axmed la dhaho. Inta kale waxa weeyaan waa in isaga durmaanka loo tumaa. Marka in inta Jigjiga la yimiday, dadkii inta la ururiyey ama waxoogaa la siiyey, khasabna la yidhi waad hadlasaan, waa wax la filan kara weeyaan, la yaab. Laakiinse waxaan ogahay dadka Soomaalida degan gobolka Etoobiya ee Soomaalidu ay leedahay dad wadaniyiina, Soomaalinimada jecel, hay qiimo weyn ku leedahay, islaamnimadu la weyn tahay waaye. Nasiib darro waxa weeyaan meeshii bildhaantu ka soo bixi lahayd Muqdisho ahayd ee dadkaasoo dhan heekal gelin lahayd, hamo gelin lahayd, ayaa dumasa maanta oo qiiq baa ka socdee nalkama socdo weeyaan. Marka Abi Axmed wuu samayn doonaa waxyaabaha iyo waxyaaba la mid a, dictatorka oo dhan baa lagu yaqaanaa. Laakiinse sida looga jawaabaya, Xamar uga jawaabaysaa, ee Boosaaso uga jawaabaysaa, ee Kismaayo uga jawaabaysaa, ee Hargeysa uga jawaabaysaa, dadkan la hadlaya maaha kuwa maamulka maaha. Waxa weeyaan in la fahmo intaasi u soo socoto haddii Xasan gacmaha la qaban waayo oo laga qaban waayo jarka Soomaali uu ku wada, walaal. Marka waa wax laga naxo weeyaan, laakiinse wax la fahmi kara, dad la khasbayo weeyaan, walaal.
Yaa qasbaya isleeda? Ma maamulka Mustafa Cagjar sameynaya mise dowladda sare ee ka sareysa ee federaalka?
Anuu Mustafahan aqaanay hadduu yahay, waxaasi kama suuroobi karaan. Waxaan qabaa waxaana inay ka socoto Addis Ababa iyo Abi Axmed inay ka socoto oo laleeyahay ka hadashiya dadkiina inaad wadaniyiin tihiin, inaad waxan tihiin. Waayo haddaad taariikhda Mustafa dib u raacdid iyo Xuseen iyo dadka la shaqeeya, Axmed iyo dadka la shaqeeya, waxa weeyaan dad inay dad Etoobiyaana yihiin laakiinse Soomaali ah. Jinsiyadda guud ee Tigreyga iyo Oromada iyo Cafarta iyo Axmaar ku wada wadaagaan baa Etoobiyaan la dhahaa. Mid walbana goonidiisa ayuu jinsiyadiisu yahay. Dee Oromadu kuma odhanayaan Oromo ma nihin, dee ma odhanayaan. Axmaarkii laguma odhan Axmaar ma nihin. Tigreygii la soo jabiyey ee 600,000 ee qof laga dilay lama odhan Tigrey ma nihin, ha odhan dhah lama odhan. Marka waxa weeyaan inay Addis Ababa ka socoto ayaan arrintaas fahamsanahay, dadka Soomaaliyeedna lagu khasbayo, ama madax ha ahaadaan ama mijaha ha ahaadaan, walaal.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo aad u soo jeedin lahayd madaxda dowladda federaalka si ay u badbaado dalka iyo dadkaba?
Walaal, horta Ilaahay in laga wada baqdo oo Ilaahay la cuskado. Guushu Alla ka cabsiga ayay ku jirta. Ilaahay cid khiyaamayn kartaa ma ayan jirto. Markaa horta Soomaali taa inay dib ugu noqoto oo salaadan la tukanaya haddana masaajidka dhexdiisii beenta lagu sheegaya in laga baxo waa kow. U malayn maayo tala aan waxaan soo jeediyey Xasan inuu aqbalayo, oo Xasan waanu isnaqaanaa, soo maad garan. Laakiinse dhowr arrimood ayaan ku odhan lahaa, laba gaar ahaan. Mid waxaan weeyaan, Ilaah baan kugu dhaariyay Xasanoo, masaajidka waxaad ka sheegaysaa in runta ahayn ee beenta ah ka dhaaf ummadda, Ilaahayna wuu arkayaa. Waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan, Xasan jid qura unba u furan inuu xalaaloobo, Soomaalina isku timaado. Jid labaad ma jiro. Wuu boobi karaa distoorka, wuu boobi karaa reeraha, waa la kala qaybqaybin karaa, laakiinse if iyo aakhiro faa'iido midna ma keenayso. Xasan hadduu doonayo madaxnimada saaqida ee uu dul fadhiyo inuu ka baxo oo guulaysto, Soomaalina guulaysato, jidkan unbaa u furan. Muxuu yahay jidkaasi markaa weeyaan? Jidkaasi waxa weeyaan inuu Xasan fahmo aayihiisa, aayaha caruurtiisa, kuwa awowga u yahay, Soomaali oo dhan aayahooga inuu ku xidhan yahay inuu toobad keeno. Kow, sidee loo toobad keenayaa? Waxa weeyaan isagu wuxuu yidhaahaa 70 jir baan ahay, PhD baan haystaa. Haba ahaadaan, soo maad garan. Waxa weeyaan inuu la yimaado ra'yiga ah anigu doorasho damboon u socdaa ma jirto Soomaaliya. Maanta marka laga bilaabo sanad iyo badh baa ii hadhay. Sanad iyo badhkaa inuu markaa ku dadaalo Inay timaado doorasho xalaal ah oo dadku u siman yahay oo nadiif ah oo kalsoonidii Soomaaliyeed soo celisa. Taasi waa mid. Taa hadduu ku dhaqaaqana, waxaa ka baxaya shikigii markaasi ay kuwa gobolladu qabeen oo wax dambe ay ku doodaan ma jirayso, kuwa mucaaridka wax dambe ay ku doodaan ma jirto kasoo qayb inuu markaa la keeno ilaa dhowr iyo toban qof, 15 qof oo dadka ugu aamin badana, baayac mushtari, ahludiin, ahlulcilm, ahlulcaqli, dhalinyaro, inta la keeno 15-kaasi la yidhaaho, 15-kiinan sidii jidkaa loo mari lahaa xalaasha nagala taliya. Haddii taa uu keeno Xasan, waxay ka dhib yarayn doontaa in laysku soo dhowaado. Waxay keeni doontaa in Etoobiya meel qura looga soo wada jeesto oyna markaa dhaqaaqi karin. Waxay keeni doontaa Soomaalida Etoobiya ku noolna inay keento inay kalsoonidoodii soo celiso oo yidhaahdaan, ma yeelano waxaan hadwadid, annagu haa Etoobiyaanu ka mid nahay, laakiinse Soomaali baa lana dhahaa, Axmaar ma nihin, Oromo ma nihin, Tigrey ma nihin, jooji waxaan hadwadid, haddii kale annaka ayaa dib noo keenaysaa. Waxyaabo fara badan oo caynkaas ayaa hadduu Xasan toobad keeno, uu waxaan ka noqdo, uu yidhaaho, bes Soomaaliya waxaan inii hagayaa jidkii waxaan lagaga bixi lahaa, aniguna jidkaasi kursi kama rabo, hadduu yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu Siyaad Barre maahee Aadan buu ku dhowaan doonaa markaasi. Hadhowna taariikhdiisa ayaa la qori doonaa. Laakiinse siduu ku socdo hadduu ku wado oo muuqato inay tahay, waxaa ka soo hor iman doona haabaa'an manhuura ayaa ka iman doona. Marka Xasanow walaalow, waan ku baryanaa haddaan Soomaali nahay, fadlan dib uga joogso jarkad nagu wadid.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysigan siiyey telefishinka Universal, waxaana wareysiga qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo nabaadiino iyo nooli kulanti.